بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii Saxiixulbukhaariga ahaa. Ilaah nagu anfaco axaadiista rasuulka, kuwii fahmo oo ku dhaqmo raaca Allah naga dhigo, jacaylka nabigeena qalbigeena Allah ka buuxiyo, calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ugu horeeyey wuxuu baabkii hore waxaan uga soo sheekeyna u dambeeyey casharkeenii markii Malaku Jibriil calayhi salaam uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka iyo saacadda qiyaamo cilmigeeda, oo nabiguna uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabun hadakani, baabun baab wey kani. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi, Ilaahay ha ka raali noqdee, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ibraahimu bnu Xamzata, Ibraahimkii ina Xamze ahaa, Ibraahim binu Xamza binu Muxamed Azubayriy oo Abu Isxaaq Almadani loo yaqaano weye. Qaala wuxuu yihi, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ibraahimu bnu Sacdin, Ibraahimkii ina Sacad ahaa, binu Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Cawf wey, Cabdiraxmaan bin Cawf uu galayaa, asxaabigii jaliilka casharat lmubashiriin ka mid ahaa. Can Saalixin, Saalix uu ka sheekeeyey binu Kaysaan, imaamkii weynaa jaliilka ahaa. Can Ibni Shihaabin, imaam Ibni Shihaab Azuhri uu ka sheekeeyey. Can Cubaydillaahi bni Mascuud, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, Cubaydillaahi binu Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud ayuu ka sheekeeyey. Ana Cabdallaahi bna Cabaas, Cubaydillahi wuxuu leeyay Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqda, asxaabiga jaliilka ah, akhbarahu inuu u sheegay Cubaydillaah. Qaala wuxuu yiri akhbaranii, qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, akhbaranii waxaa ii waramay Abu Sufyaana, Abu Sufyaan binu Xarb weeye. Waayahay, ana Hiraqla, xadiidkii dheeraa qeyb ka mid oon soo marnay, xadiidkii qisada Hiraqla weye. Ana Hiraqla, boqorkii Hiraqla la dhihi jiray ee reer Rum, qaala inuu yihi lahu Abi Sufyaan inuu ku yihi, sa'altuka waan ku weydiiyey, hal yaziiduuna ma kordhayaan dadka diinka Nebi Moxamed gala, am yanqusuuna mase waa yaraadaan? Fazacamta waxaa sheegatay annahum ayagu yaziiduuna inay kordhayaan, wakadalika sidaas ayuu ahaada aliimaanu iimaankii, xataa yatima ilaa uu dhammaystirmo bilumuuri almuctabarati fiihi min salaatin wa zakaatin wa siyaamin wa gayriha, uu ku dhamaystirmo arrinta muctabarka iimaanku ku noqona. Wasa'altuka waxaan kaloo ku weydiiyey, hal yartadu ma ka ridooba axadun qof, ma ridoobaho diinta ma ka laabtaa, sakhtatan nicid iyo caro darteed, lidiinihi diinkiisa uu u caroonayo, bacda an yadkhula fiihi diinkaas markuu galay kabacdi qof ka ridooboo nacayoo u carooda ma jira. Dad marka waxaa ku baxa iskaga baxaya, dadka iskaga tegay oo kalaa ka soo haray meeshaas. Fazacamta waxaa sheegatay anlaa maya anhu shaniya laa inaysan jirinoo qof diinkiisa nicid uu nacayo ka baxa inuusan jirin. Wakadalika sidaasuu ahaada aliimaanu iimaankii xiina tukhaalitu markii ay dheehdo bashaashatuhu iimaanka macaankiisa iyo wanaagiisu alquluuba quluubta markii ay dheehdo, laa yaskhatuhu axadun qof uma caroodo uu yiri. Marka xadiidkii dheeraa wey qaybtaas iimaanka ku saabsan ayuu ka soo qaatay Imaamulbukhaari, maadaama xadiidka hore uga soo sheekeeyey. Hadda Kitaab Aliimaan aan ku jirno. Waayahay, baabkani wuxuu ka hadlayaa hadda aan galaynaahi baabu fadli man istabra'a lidiinihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay qofka diintiisii beri yeelay oo nadiifiyey oo ka beri yeelay wixii xumaanahoo, yacni min adami sharciy, wixii cay sharci ahaan lagu caayi karo diin ahaan iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka muraadkiisu waxa weeye waraca iyo xalaal miiradku wuxuu ka mid yahay mukamilaat diin, diinka waxyaalaha kamila. Qaala alimaam Albukhaari wuxuu yihi sanadkiisa mutasilka ah, xadathana waxaa noo sheekeeyey Abu Nucaymin, Abu Nucaym waa Alfadl bnu Dukayn. Qaala wuxuu yihi xadathana waxaa noo sheekeeyey Zakariyaau, Zakariya imaamkii la dhihi jiray ayaa noo sheekeeyey. Waa yahay, oo imaam Zakariyahani waxa weye waa Zakariya binu Abi Zaa'idata oo Abu Yaxya Alkufi loo yaqaano wey. Zakariya noo sheekeeyey, zaa'idahaasna Khaalid binu Maymuna la yidhaahdaa. Waa yahay. Can Caamirin, Caamir uu ka sheekeeyey, Caamir binu Sharaxbiil waa imaamkii mashhuurka, Imaamu Shacbi. Qaala wuxuu yihi Caamir, samictu Nucmaana bna Bashiir, Nucmaan binu Bashiir asxaabigii ahaa ayaan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay, samictu rasuul Allahi Sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay sawtkiisa iyo dhawaqiisa maqal hadalkiisa. Yaquulu xaaluu leeyahay: alxalaalu xalaashi bayinun waa mid cad, walxaraamu xaaraamtiina bayinun waa cad daho, xukumkoodu waa cad yihiin oo dadka ahlu cilmigaahi oo waa kala yaqaanaan ama dadku way fahmayaan. Wa baynahumaa xalaasha iyo xaaraamtana waxaa ka dhexeeya oo dhexdooda ahaaday mushabahaatun waxyaala la shabahay, ama mushtabahaatun waxyaala mushtabihaatun waxyaala isshabahaya iyo waxyaalahaas. Laa yaclamuhaa uusana aqoono xukumkeeda, laa yaclamu xukmahaa kathiirun wax badan oo min annaasi dad ka mid aysa aqoono, min alxalaali am min alxaraam, dad badan ayaan aqoon, laakiin dad yar waa yaqaanaan wey xukumkeeda. Faman itaqaa qofka iska ilaaliya almushabahaati waxyaalaha la shabahay oo xalaal iyo xaaraamnimadka aan ku cadayn, qofka iska ilaaliya ka digtoonaada, istabra'a wuu beriye noqdaa oo wuu beriyeelay lidiinihi diinkiisa iyo wa cirdihi sharafkiisaba, wax cay oo in la caayo wax laga sheego ayuu ka beri noqdaa, uu diinkiisa u bari noqdaa iyo sharafkiisa. Waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaati waxyaalaha shubahaadka, ka raacin wuxuu la mid yahay ruuxii qowsaarka ahaa ayuu la mid yahay, qofkii xoolaha ilaalinayuu la mid yahay oo yarcaa ilaalinaya xowla alximaa, seeradii meeshii ahayd hareeraheeda ku ilaalinaya. Yuushiku waxaa degdegaya oo dhow an yuwaaqicahu inuu ku dhaco. Ha oo waxa weye dadkii boqorada ahaa waxay lahaayeen meelo ay ootaan oo waxa weeye maaragtay aan loo geli karin oo xoolahoodu gaarkaa u daaqaan. Marka qofkii meeshaas hareeraheeda ku ilaaliya xoolihiisa inay u dhacaana dhici karto marka ciqaab uu la kulmo. Alaa warhay baraaruge, waina likulli ximan, waina likulli malikin boqor kasta wuxuu leeyahy ximan meel seere ah. Alaa waina ximallaahi ilaahay meesha uu seeraystay oo uu yiri yaan la gelin, fii ardihi oo dhulkiisa dhexdiisa ahaaday, maxaarimuhu waxyaalaha u xarima wey. Ilaahay meel kale oo gooniya u ooto ma jirto xoola daaqsanaye, laakiin ilaahay waxa uu xarimay seeradiisa ah, qofkii galana ciqaab la kulmaa. Alaa warhay baraaruge, waina filjasadi jirka waxaa ku jira mudqatan cad hiliba, cad yar oo hiliba oo intii la calaliyo kale ah. Idaa salaxad haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu jirku waa hagaagaa soo banaada kulluhu dhammaantiis. Waidaa fasadad haddii ay halowdo xumaatana, fasada aljasadu jirkii waa xumaadaa kulluhu dhammaantiis. Alaa warhay baraaruge, wahiya cadkaas yarkaahi alqalbu waa qalbiga weeye. Qalbiga marka waxa weeye waa amiirulbadan. Amiirku hadduu hagaagana bulshadu waa hagaagtaa, amiirku hadduu xumaadana bulshadu waa xumaataa. Marka haddii jirkii hogaankiisii oo qalbiga xumaado, waxaa xumaanaya intii kale. Baabu baabun hada kana baab wey. Adaa lkhamsi, adaa lkhumusi, khumuski oo la bixiyahay min aliimaani iimaankii uu ka mid yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu leeyahay: xadathana waxaa noo sheekeeyey Caliy bnu ljacdi ayaa noo sheekeeyey. Qaala Cali wuxuu yihi: akhbarana waxaa noo waramay Shucbatu, imaam Shucba ibn lxajaaj, can Abi Jamrata. Abi Jamra ayuu ka sheekeeyey, imaamka la yiraahdo Abi Jamrata oo ummadii islaamka waaweynaa ka mid ah ayuu ka sheekeeyey. Abi Jamra binu Nasr waxa weeye waa Nasr binu Cimraan imaamkii la dhihi jiray. Qaala wuxuu yihi Abu Jamrata: kuntu waxaan ahaa aqcudu inaan fadhiyo maca bni Cabaasin, Cabdullah bn Cabaas macigiisa, yujlisunii asagoo ifariisinaya calaa sariirihi, sariirtiisa igu fariisanaya. Faqaala wuxuu yihi: aqim nagow cindii aniga agtayda ku nagow, xataa ajcala ilaa aan kaaga yeelo laka adiga, xataa ajcala ilaa aan yeelo laka adiga sahman qayb oo min maali hantidayda ka mida. Oo waxa weeye imaamkani wuxuu ahaa wuxuu u turjumi jira la yidhaha Cabdullah bin Cabaas uu luqadda farisiyada la yidhaha ugu turjumi jira dacwadii markii laga hadla. Faaqamtu waan nagaaday uu yihi macahu Cabdullah bin Cabaas macigiisa shahrayn, 2 biloodaan ku nagaaday. Uma qaala Cabdullah bin Cabaas wuxuu yihi: ina wafda Cabdilqaysi, reer Cabdilqays wafdigii ahaa oo Abijamrahana xaggaas ka soo jeedaba ayaga, lamaa atow markii ay yimaadeen annabiya nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: man ilqowmu, war qoladaani yaa waaye, aw man ilwafdu, wafdigan ya waaye. Wafdigan waa kuwama? Shakiga inuu Abijamre ka yimid iyo inuu dad ka dambeeya ka yimid waa dhici karta labada. Dadkaani yaa waaye ama wafdigan? Qaalu waxay yidhaha Rabiicatu, qolada leedaha reer Rabiico ayaa nahay, oo Rabiicadii oo Rabiica bin Nadar oo halkaas ay nabiga ka kulmaa caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, qaala nabigu wuxuu yihi: marxaban, soo dhowaada. Ha meel oo waasac ahaa timaadeen laynka soo dhaweynayo.
Bilqowmi qoomkii soo dhawaada, waxaa idin soo dhaweyn ayaa idin sugnaatay, oo bilwafdi wafdigii, hayra khazaaya kuwa hoogaya keyrkood xaalaad tihiin, walaa nadaama kuwa shallaynaya keyrkood xaalaad tihiin, oo ma ihdin dad hoogoo shallaynayo dagaal lagu qabsaday, adinkaa iskiina u soo islaamay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina anagu laa nastatiicu ma awoodna an naatiyaka inaan kuu nimaadno ilaa fi shahri alxaraami, xurmada bisheedii ma ahan, yani ama fi shahri alxaraami, bisha xurmada lama ahan. Waa macnaha labadaas buu soo aroor riwaaya mutuunta nusqooyin ku kala yeelan fi shahri alxaraami ilaa ama fi shahri alxaraami, bishan xurmadala ma ahane, waqti kale oon ku imaan karna ma jirto. Wa baynanaa annaga iyo wa baynaka dhexdaadana waxaa ahaaday, annagii adiga dhexdaada waxaa ahaaday hadaa kan alxayu ee qolada ah oo min kufaari Mudara, qoladan gaaladan reer Mudara ayaana dhex yaalo, dagaalaa taagan hadda, waqti la soo mari karo waqtigaas oo bisha xurmada leh oo aan dagaalku jirin kaliyahan ku iman karna. Famurnaa nafar oo na amar biamrin arrin amar nafar, amarkaasoo faslin kala saaraya, faasilin bayna alxaqi walbaatil kala saaraya, amarkaasoo nukhbiru bihi aan u warano man waraa'anaa dadka naga dambeeya, wanadkhulu bihi anaguna aan ku galno aljannata, jannada aan ku galno. Wasa'aluuhu nabiga waxay kaloo ka weydiiyeen can ilashribati, waxyaalihii la cabayey iyo weelashii la isticmaalayay. Fa amarahum nabigu wuxuu faray biarbacin afar, wanahaahum nabigu wuxuuna kaloo ka reebay can arbacin afar. Afar uu faray nabigu, afarna wuu ka reebay. Waayahay. Amarahum nabigu wuxuu faray biliimaani rumayn bilaahi ilaahay la rumeeyo waxdahu keligiis, waxdahu munfarida xaal alkii keligiis. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna ma garanaysaan mal iimaanu iimaanku wuxuu yahay bilahi ilaahay la rumeeyo waxdahu keligiis? Qaaluu waxay yidhahan: allahu ilaahay iyo warasuulu rasuulkiisa aclam og. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah, ilaahay mahana cid kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin oo la qira weeye, wa ana muxameda nabi Muxamed rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa inuu yaho la qira weeye, wa iqaamu salaati salaadii la oga weeye, wa itaau zakaati zakadii oo la bixiyo weeye, wa siyaamu ramadaana ramadaankii oo la sooma weeye. Intaas weeye iimaanku uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay. Wa amarahum nabigu wuxuu kaloo faray bian tuctuu wa bian tuctuu lkhumusa wa bian tuctuu. Waayahay, waa ka bood. Waayahay, wa an tuctuu iyo inaad bixisaan weye min almaqnami haniimada xaggeeda alkhumusa shan meelood meel. Meesha markaa hadal badana ku jira oo jawaabo kala duwan oo waxa weye nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda afartii waa la soo sheegay, maaragtay, macnaha shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii iyo soomkii. Khaniimadu waa ku cadfantaho afaruu faray iyo tan ay ku jirtaa iyo warar kaloo badana yani ku sii jira meesha, hadda kuma dheerdheeraarayna matniga ilaa kitaabka issaarayna. Wanahaahum nabigu wuxuu kaloo ka reebay ashribadii haddii loo yimaado weelashii, macnaha waxyaalihii la cabayay, marka weelashooda iyo waxyaalahaas oo sharaabkii bedelaya aa nabigu ka reebaya markaas, inkastoo la xukunkan waa la nasakho, hadda weelashan markaas kabacdi waa la isticmaali kara, yani haddii aan sida xun loo isticmaalayn. Wanahaahum nabigu wuxuu ka reebay can arbacin afar, can ilxantami aashuunkii ka reebay nabigu caleyh isalaatu wasalaam, iyo wadubaa'i bocorkii, iyo wanaqiiri laantimireedkii, iyo walmusafati geedkii la laamiyey, weelkii la laamiyey. Rubama qaala inuu yidhaahdo ayaa dhici karta raawigii almuqayari kii oo la laamiyey, weelasha macnaha sharaabka markii lagu shubo bedelayo wey maandooriyaha ka dhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qaala nabigu wuxuu yihi: ixfaduuhuna weelashan xifdiya, axkaamtan iyo masaa-ishan ma'muuraadkan xifdiya, wa akhbiruu bihina ayagana u sheega man waraa'akum dadka idinka dambeeyana u sheega, idin kor ka barta, dadka idinka dambeeyana gaarsiiya axkaamtan. Baabun hada kani baabun baab weeye, may baabu maa jaaa baabkii ku yimiduu wixii ku yimiduu u baab yahay ana alacmaala acmaashi biniyati niye ay ahaatay, iyo walxisbati ajar gurubsi ahaatay, oo dalabu thawaab ajar raadis. Walikulli imri'in qof kastana waxaa u sugnaaday maa nawaa thawaabu maa nawaa wuxuu u niyeysto. Fadakhala waxaa galaya fiihi baabkan aliimaanu iimaankii ayaa soo galaya, iimaankia soo galaya, iyo walwuduu weesadii, iyo wasalaatu salaadii, iyo wazakaatu zakadii, iyo walxaju xajkii, iyo wasawmu soomkii, iyo walaxkaamu axkaamtii, yani mucaamalaadki o dhanaa soo gelaya, yani ay almucaamalaat alatii yadkhulu fiiha alixtiyaaju ila almuxaakamaat, Wayashmalu lbuyuuca walankixa, waxaasoo dhan soo galay. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yihi: qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed, kullun qof kastaahi, kullun dhammaan, yacmalu wuu camal falaya calaa shaakilatihi, shaakiladiisa. Wadana waa la yidhaahdaa, calaa niyatihi. Hadda Imaam Albukhaari uu ku fasira niyadiisa ayuu ku camal falayaa. Aimada qeyb ka mid a Imaam Xasan Albasri iyo keyrkooda laga soo rarsaa lagu fasiro. Nafaqatu rajuli, ninkii biilkiisa, calaa ahlihi, ahalkiisa uu biilaha, yaxtasibuha xaaliyo kii ku ajar doonanaya, sadaqatun sadaqa weye. Baabkaas waxaas o dhan ka sheekeyna. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: walaakin jihaadun, jihaad ayaa jiraya, wa niyatun, niyo ayaa baaqiya. Marka baabkaas niyadu ka hadlaya. Qaala Imaamu Lbukhaari wuxuu yihi sanadkiisa mutasilka ahaa: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bnu Maslamata, Cabdullahi bnu Maslama. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbaranaa Maalikun, Imaam Maaligaa noo waramay, can Yaxya ayuu ka waramay, bin Saciid, ibni Saciidin, Saciid inankiisa, can Moxamed ibni Ibraahim ayuu ka waramay, can Calqamata bin Waqaas ayuu ka waramay, ibni Waqaas ayuu ka waramay, can Cumara, Sayid Cumar uu ka waramay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: alacmaalu acmaashii biniyati, niye ayay ahaato. Waa xadiidka kitaabka bilowgiisana ku jiray oo kitaabku bilowday. Walikuli imri'in, ruux kastana waxaa usugnaaday, maa nawaa, thawaabu maa nawaa, wuxuu u niyeysto. Acmaashu waxay ku ansaxdaa teeda faradka ahi niyo, tan kalena waa ku kaamil noqota ajarka looga hela. Qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysta ajarkooda. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofka ahaatay, ilallahi, ilahay intii ka u ahaatay, iyo wa rasuuli, alla rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisa, ilallahi, ilahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa u ahaatay. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay u ahaatay, lidunya, addunya, yusiibuha uu helaayo, aw imra'atin, haweeney, yatazawajuha uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajira ayay u ahaatay, waxaas bis uu helaya. Haddii acmaashaada niyo fiican aad la timaadidna waa helaysa, haddii kalena waxa aad niyeysato bisa helaysaa. Waayahay. Wabisanadihi lmutasil Imaam Bukhaari wuxuu ku leeyahay: xadahanaa waxaa noo sheekay Xajaaj bni Minhaalin, Xajaajka ina Minhaal ah ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucbatu, Shucba ibn Lxajaaj ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Shucbana: akhbaranii, waxaa ii warama, Cadiyu bnu Thaabitin, Cadigii ina Thaabit ahaa. Qaala Cadi wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Yaziida, Cabdullahi bnu Yaziid ayaan maqlay, waa saxaabi oo saxaabina dhalay. Can Abi Mascuud ayuuna ka sheekeeyey, oo saxaabigii kale ahaa. Can inabiyu ka sheekeeyey, can Abi Mascuud, Abi Mascuudna can inabiyu ka sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi nabigu: idaa anfaqa rajulu, ninka hadduu biilo, calaa ahlihi, ahelkiisa hadduu biilo, yaxtasibuha, asagoo ajar ka raadsanaya sadaqadaas, fa huwa, waxa uu bixiyo oo munfaqa aha, lahu, ruuxii, sadaqatun, sadaqa u yahay. Riwaayo kalena fahiya lahu sadaqa u yahay. Xadahanaa waxaa kaloo noo sheekay u leeyahay Imaam Albukhaari Alxakamu bnu Naaficin, Xakam bnu Naafic oo Abulyamaan aan kusoo marnay. Qaala wuxuu yihi Xakam: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Shucaybun, Shucayb ibnu Abi Xamzata Dinaar Alximsiy, Abi Xamza abisa Dinaar leeda. Can Zuhri, Imaamu Zuhri ama Ibnu Shihaab uu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Imaamu Zuhri: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Caamir bnu Sacdin, Caamir ibnu Sacdi ii sheekeeyey, can Sacd bni Abi Waqaas uu ka sheekeeyey, oo casharat lmubashariina biljana ka mid ah, annahu Sacad akhbarahu, inuu u sheegay Caamir ayuu uga sheekeeyey, ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulkiisa, qaala inuu yiri markii Sacd uu xanuunsanaa nabigu soo booqday, qaala inuu ku yiri Sacd: inaka adigu lan tunfiqa, ma bixinaysid, nafaqata, nafaqo, tabtaqi aa ku dalbaysid, bihaa nafaqadii, wajhallaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa wejigiisa aa ku dalbaysid, ilaa haddii aad bixisidba ujirta, waa laga ajar siinayaa, calayhaa, nafaqada korkeeda, xataa maakiya laga ajar siinayaa, tajcalu aa yeelaysid, fii imra'atika, haweeneydaada afkeeda, xaaskaaga, waqtiga xataa isla cayaaraysaan ee afka wax isu gelgelinaysaan, waxa aad markaas xataa afka u gelinaysa haddaad niyaddii soo xaadirisa waa laga ajar siinaya, ooba ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dalbaysid. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay nabigiisa qowlkiisa uu baab yahay: addiinu mucdamu diini, diinka intiisa badan, annasiixatu, khayr miris weeye, lilaahi, ilaahay ayuu u yahay, oo ilaahay in la rumeeyo, wixii uu diiday laga fogaado, waxa weye waxa uu waajibiyo, waxa ka mustaxiilkayo wax dhan la ogaado. Walirasuuli, rasuulkiisu inuu yahay, uu yahay rasuulka in la rumeeyo, la raaco, lagu daysado, loo hiiliyo. Wali aimati lmuslimiina, muslimiinta imaamyaalkooda maaragtay uu u yahay in la adeeco, waxa xaqa in lagu adeeco oo maaragtay xaqiina loo sheego. Wacaamatihim, iyo dadweynahooda uu u yahayoo Dadweynihii diinta wax lagu baro diinka intiisa badan saas way nasiixo. Wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab, idaa nasaxuu, haddii ay naseexayaan, lilaahi, ilaahay oo naseexayaan dartiis iyo wali rasuulih uu ku yiri ilahay yiri. Qaala imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo sheekay Musadad bin Musarhad bin Musarbal. Qaala wuxuu yiri Musadad: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyay Yaxya bnu Saciid Alqataan weye, can Ismaaciil ibni Abi Khaalid oo taabiciihu nooga sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Ismaaciilna: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Qaysun, Qays binu Abi Xaazim oo taabici kale ah, can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy, Jariir bn Cabdillahi Albajali, saxaabiga jaliilka ahay ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Jariir: baayactu, waxaan la mubaayacooday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisan la mubaayacooday, calaa iqaami salaati, salaadii la ogan kula mubaayacooday, wa iitaai zakaati, zakadii la bixiyan kula mubaayacooday, wanusxi, iyo khayr miiris, likulli muslimin, qof kastoo muslima loo khayr miiro sida fiican lagula taliyo ayaa nabiga kula mubaayacooday uu yiri. Intaas baabka kaas wanusxi limuslimina hadda munaasabada baabka ah. Qaala imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abunucmaani, Abunucmaan ayaa noo sheekeeyey, waa Alfadl ibnu ninka la yidhaahdo ibnu Maxamed Asadusi oo loo yaqaano Caarim. Qaala wuxuu yihi Abu Nucmaanna wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Cawaanata, Abu Cawaana Alwadax Alyashkuri wey ayaa noo sheekeeyey. Can Ziyaad bni Cilaaqata ayuu ka sheekeeyey, Ziyaad bn Cilaaqa Alkufiy oo loo yaqaano Abu Malik ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaa maqla Jariira bni Cabdillaahi, asxaabigii la Jariir bn Cabdillahi yoo maqla, yaquulu asagoo le: yowma maata Mugiiratu bnu Shucbata, asxaabigii jaliilka ahaa ee Mugiira bnu Shucba maalinkuu dhintay oo asagoo uu madaxda ka ahaa Kuufa, uu madax ka ahaa markaas, waxa weye waqtigii khilaafadii Mucaawiya ayuu Kuufa madax ka ahaa. Marka maalinkuu dhintaa Jariir wuxuu leeyahay uu khudbeeyey, macnaha Ziyaad bin Cilaaqa wuxuu leeyahay Jariira khudbeeyey. Qaama, waa istaagay Jariir, faxamid allaha, ilaahay ayuu mahdiyey, wa athnaa calayhi, ilaahayna waa uu ammaanay, wuxuu ahal uyuu ku ammaanay. Wa qaala wuxuu yihi: calaykum, laasima oo ku dadaala, biitiqaa illaahi, ilaahay laga baqidiisa, ilahay inaad ka dhowrsataanoo acmaashii saalixadahayd aad ku dhowrsataan, waxdahu, alla xaaliyo kii kaligiisa, ilahay ka cabsada, laa shariika lahu, aan wax shariigana lahayn, walwaqaari, iyo ku dadaala waxa weeye deganaan iyo miisaan, iyo wasakiinati, xasilooni, alrazana wey macnaha waqaarka, sakiinaduna waa sukuun iyo xasilooni. Xataa yaatiyakum, ilaa uu idinkaga yimaado amiirun, nin madax ah oo gobernatore idi ahoo amiirkan hadda dhinto Mugiiratu bnu Shucbata bedel inkaga ah. Fainamaa yaatiikum, waxaa idiin imaanaya alaana, fainamaa yaatiikum, wuu idiin imaanaya alaana, hadduu idiin imaanaya, oo macnaha wuxuu ka wadaa inuu waktiga soo dhoweeyo rabaa, tashiilan calayhim, si ugu fududeeyo khilaaf iyo aysa u dhicin. Uma qaala wuxuu yidhi, oo amiirkaas isagu noqon kara, qof kale noqon kara. Uma qaala wuxuu yidhi Jariir: istacfuu, war cafis dalba, liamiirikum, amiirkiini dhinto Mugiira bnu Shucba cafis u dalba, fa inahu Mugiira kaana wuxuu ahaa yuxibu, inuu jecel yahay alcafwa, dhaafitaanka, dhaafitaan ilahay uga dalba, idinkuna iska cafiya. Uma qaala wuxuu yihi Jariir: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa inii anigu ataytu nabiya, nabiga ayaa u imid, sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaana idhi: ubaayicuka, waxaa kula mubaayacoonaya, cala alislaami, islaamkan kugula mubaayacoonaya. Fasharada calaya, nabigu wuxuu shardiyey aniga, wuxuu igu shardiyey iyo wanusxi, khayr miiris, likulli muslimin, muslim kasta loo khayr miiro. Fabaayactuhu, nabiga waa la mubaayacooday calayhi salaatu wasalaam, calaa haada, kan oo ah inaan qof kasta inaan u khayr miiro. Wa rabbi haadaa, kan rabbigiisaan ku dhaartay, almasjidi, masjidkan aan joogo, inuu masjidka khudbayna meesha ka muuqata le aan ku dhaartaye, waxa weeye nabiga saasaan kula mubaayacooday, waana fuliyuu leeyahay. Oo waxa weeye inii anigu lanaasixun, warabbi hada almasjidi aan ku dhaartaye, inii anigu lanaasixun, kii idin khayr miirayo, idin waaninaya ah, lakum idinka. Ha ballantiisaa nabiga ballan kula galay. Uma istakfara, waa dembi dhaaf dalbo, waa istikfaarsaday Jariir. Wa nazala, waana soo dega mimbarkii ka dego, waxa weye inuu mimbar ka khudbaynaya ayaa meeshaas ka muuqata. Waayahay.
Kitaabulcilmi, cilmigii ayuu u kitaab yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabun hada kani baabun baab wey uu Imaam Albukhaari leeyahay. Baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa ayuu baab yahay, iyo wa qowli illaahi tacaala, ama nusqooyinka qaarkood wa qowlullahi tacala, ilahay qowlkiisa uu yiri: yarfac illaahu, ilaahay kor yeele, aladiina aamanuu, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minkum adinkan ka mid a, waladiina kuwiina ilaahay wuu kor yeelaya uutuu la siiyey alcilmi cilmiga darajaatin, darajooyin u kor yeelaya, oo darajooyin dheeraad ah ahlu cilmigu leeyahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alla hoos u ogwey oo ogoo baatin oo xog khabiir ku ah. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa u baab yahay, rabbi ilaahow caza wajala dheh, rabbi ilaahow zidnii ii kordhi cilman, cilmi ii kordhi. Ayadan fadliga cilmigay tusinaysaahoo ilahay waxa weeye nabigiisa ma farina leeraa shay inuu siyaadadiisa dalbo aan ahayn cilmiga, waana cilmiga sharciga ah waaya. Baab marka Imaam Bukhaari waxaa leedahay xadiid baabkan axaadiis kuma soo warin, waxaa dhici karta la yiri inuusa helin axaadiis, jawaabo kala duwana lagu sheegay, laakiin axaadiis sanadkiisan saxiixa shuruuda adag leh u qalanta inuusan helina dhici kartaa la yiri. Baabu fadli lcilmi. Baabu man su'ila cilman, qofkii cilmi la weydiiyey ayuu u baab yahay, wahuwa mushtaqilun, asagoo mashquula, fii xadiidihi, hadalkiisa ku mashquula, oo fa atama alxadiida, hadalkii dhammaystirtay, huma ajaaba asaa'ila, kabacdina u jawaabay qofkii su-aasha weydiiyey. Imaam Albukhaari wuxuu leey xadathana waxaa noo sheekay Moxamed bni Sinaanin, Moxamed bnu Sinaan Abubakr Albasri. Qaala wuxuu yiri Moxamedna xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Fulayxun, Fuleyx ibnu Sulaymaan ibn lmugiirata Abu Yaxya Almadani ayaa noo sheekeeyey. Waaye xaa waa taxwiil sanad. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy waxadathanii waxaa ii sheekeeyey Ibrahim bnu lmundir, Ibrahim ibn lmundir ibn Cabdillaahi Alasadiy. Qaala wuxuu yihi Ibrahim xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Fulayxin, Moxamed bn Fuleyx oo uu Fuleyxi uu dhalay. Qaala wuxuu yihi Moxamedkaasna xadathanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabahiis oo Fuleyx binu Sulaymaan ah. Marka sanadkana kii hore ka dheer, kii hore caalisanaayo Imaam Albukhaari Moxamed binu Sinaan iyo Fuleyx ahayd. Kanna hadda waxa weeye waa Ibrahim bin lmundir, kabacdina Moxamed binu Fuleyx, kabacdina Fuleyx. Sanadkan kalena waa uleeyahy. Qaala wuxuu yihi imaam qaala wuxuu yihi Fuleyx xadathanii waxaa ii sheekeeyey Hilaal bnu Caliyin, Hilaalkii in Cali ahaa. Hilaal ibnu Caligan waxa weeye Hilaal binu Abi Maymunata waa leeraa, Hilaal ibnu Abi Hilaal waa leeraa, Hilaal ibnu Abi Xalaal waa leeraa, Hilaal ibnu Usaamata waa la yiraahdaa. Waa min sigaari taabiciin oo ka mid yahay, waa shaksi keliya leeraa. Dadka qayba ku wareero afar ka kala tari meeshaas Hilaal ibnu Abi Jalaal Xalaal cafwan xarafka iga dhacay. Dadka qayba ka kala tiriyo afar moodaa leeraa, laakiin waa hal hal wey. Can Cataa ibni Yasaarin, Cataa ibnu Yasaar uu ka sheekeeyey, Alhilaaliyi mawla Maymuna. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayuuna ka sheekay Cataa. Qaala wuxuu yihi baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama, waqti nabigu calayhi salaatu wasalaam fii majlisin fadhi uu ku sugan yahay, yuxadisu uuna sheekaynayo alqowma dadka uu sheekaynayo, jaa'ahu nabigu waxaa u yimid acraabiyun, nin reebaadiya. Faqaala wuxuu yihi acraabigii mata saacatu, saacaddu waa goorma, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Famadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuu ku socday, yuxadisu asagoo sheekeynaya ayuu tegey oo hadalkiisa kusii socday. Waaye maxaa yeele hadal muhiimu ku jira nabigu alayhi salaatu wasalaam. Faqaala bacdu lqowmi, dadkii qayb ka mida waxay yidhaahdeen samica nabigu waa maqlay maa qaala wuxuu acraabigu yiri, fakariha nabigu waa dhibsaday maa qaala wuxuu acraabigu yiri. Ha ninka reer baadiyaha wuxuu yiri. Waqaala bacduhum barkoodna waxay yidhaahdeen bal lam yasmac nabigu ma maqleen xataa idaa qadaa markuu nabigu dhameeyey xadiidahu hadalkiisii. Qaala wuxuu yidhi ayna asaa'ilu, aawey qofkii weydiinayo. Ayna wuxuu yidhi ayna aawey, uraahu waxaan u malaynayaa huu yiri assaa'ilu inuu nabigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Macnaa raawigii hadalkan soo dhexgeliyo Moxamed binu Fuleyx ayaa wuxuu leeyahay adunu anahu qaala ayna asaa'ilu, saas ayna asaa'ilu aawey qofkii uraahudaas marka waxay tahay shaki min araawi oo Maxamed bin Fuleyx. Ayna asaa'ilu aawey ninkii wax weydiinaya can saacati, saacadda qiyaam wax ka weydiinayay. Qaala wuxuu yidhi haa ana waa ikan yaa rasuul allahi, ilahay rasuulkiisa. Haa ana waa ikan yaa rasuul allahi, ilahay rasuulkiisa waa ikan. Qaala nabigu wuxuu yidhi faidaa dayicat alamaanatu, amaanada haddii la dayaco, fantadir isaacata, saacadda qiyaamo sugo.
Saacadda qiyaama waa dhacaysa mar haddii amaanada la dayaco. Qaala wuxuu yiri ninkii acraabiga ahaa, kayfa idaacatuhaa, dayaceedu waa see rasuulka ilahi, sidee loo dayaca? Qaala nabig wuxuu yidhi, idaa wusida alamru, arrinka haddii loo barkiyo ama loo bandhigo oo loo wakiisho loo dhiibo arrinkii, waa madaxtooyadii iyo hogaankii ummadda, haddii loo dhiibo ilaa gayri ahlihi, ligayri ahlihi, ciddii mudneed cidaan ahayn haddii loo dhiibo oo macnaha barkin looga dhigay sida loo barkadoo kale, yani haddii dadkaas loo doorto dadaan ehelka u ahayn, fantadir saacata, saacadda qiyaamo weydiiso, saacadda qiyaamo sug uu yihi nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Kaama foga mar haddii ay saas dhacdood aragtid, saacaddii qiyaamo waa la joogaa uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ha, marka intaas bisaa kaa xigtu yiri. Waayo calaamaadkii qiyaamadu kaas. Marka hadda waaba joognaaba. Baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Baabkani wuxuu ka waramayaa qofkii codkiisa cilmiga kor ugu qaaday. Imaam Albukhaari sanadkiisa mutasilka wuxuu ku leeyahy, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abunucmaani, Abunucmaan imaamkii la dhihi jiray Caarim bin Lfadl ayaa noo sheekeeyey. Caarimkaas waa laqab uusa jeclayn, waxa weye Maxamed bin Lfadl ayaa leedahay. Qaala wuxuu yihi, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Cawaanata Alwadax Alyashkuri aa noo sheekeeyey, can Abi Bishrin, Abi Bishr imaamka la yiraahda ayuu ka sheekeeyey. Abi Bishrkan waxa weye Jacfar bin Iyaas Alyashkuriya isna la yiraahdaa, Ibn Waxshiyata Alwasitiya loo yaqaan. Waayahay, can Yuusuf bin Mahik uu ka sheekay, ama Mahak ibn Mahakana waa la yihahdaa, bikasri lhaai qayb waa jirtaa, Mahakana hadda nushadan aniga aan haysto ay dhigeysaa nusqo Ibn Mahaka waay uu ka sheekeeyey. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bnu Camar ayuuna ka sheekeeyey, Cabdullah bin Camr bin Caas. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, takhalafa waxaa daahay oo dib dhacay cana anaga xaggeena annabiyu, nabiga ayaa naga dib dhacay sala allahu calayhi wasalam, fii safratin, safar aan ku jirnay oo saafarna ahaa aan safarnay ayaa nabigu gadaal socodkii isa nooga dib dhacay. Faadrakanaa waxaana haleelay, faadrakanaa nabigu waa naga daba yimid, nabigu waana soo haleelo, waa naga daba yimid. Walxaal qad arhaqnaa ayna dabooshay, qad arhaqatna salaatu, salaadii ayna dabooshayoo yacni nagu soo dhowaatay, acjalatnaa ayna dadejisay lidiiqi waqtihaa. Marka arhaqatna salaatu waa riwaayooyinka qayb saasa qoran, salaadii ayna daboosho yani nagu soo dhowaato waqtigii ciriiri, waqtigeeda ciriiri naga galay. Ama arhaqnaa la yidhahdo, arhaqna salaata, salaadii aan daboolno, yani salaadii aan dib dhignana waa la yidhahdo, akharna macnaha salaadii aan dib dhignay oo daahino waqtigii nagu ciriyoomay. Wanaxnu anagoo natawada'u aan weesaysanayno oo nabigu naga dabiy calayhi salaatu wasalaam. Fajacalnaa waxaan gudagalnay namsaxu inaan masaxayno calaa arjulina lugaheena, oo boobsiiska ayaa lugihii biyaha ku masmasaxayna. Fanaadaa nabigu waa dhawaaqay biaclaa sawtihi, dhawaqiisa meesha ugu sarraysuu nabigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, weylun lilacqaabi min annaar. Ha, weylun hoog iyo waadi cadaabeed waxaa iska leh lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbaha dadka iska leh, almuqasiriina fii gusliha, dhaqitaankeedana ku gabood falaya, min annaari, naari ka helaan. Macnaha dadka lugahan masaxaya oo aan weesadii dhammaystirayn waxa weeye waadi cadaabeeday galayaan, waa dembi kabiira. Maxaa yeelay markii weesadii aan la dhammaystirin maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya salaaddii inay ansixin, taariku salaadnimaa dhalanaysa markaas. Maratayni laba jeera nabigu yiri, aw halaathan saddex jeera nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu weesadiisa uu iska hubiyo. Dad fara badan maanta qaabka u weesaysanayaan marka aragtid aad ayay u fududaysanayaan weesadii iyo cibaadadii. Qowl yar oo xataa oo beenahoo aan jirin yaa ii sheega ay leeyihiin si aan umarsiiyo. Baabu qowli lmuxadithi, muxadithkii qofkii ahaa qowlkiisa u baab yahay. Marka muxadithkii luqawiga ahaa laga wada, ee laga wada muxadithkii istilaaxiga, qofkii xadiidka shaqadiisu ahayd. Xadathanaa uu noo sheekeeyey uu ku qowlay, aw akhbaranaa wuu noo waramay, wa amba'naa waa noo waramay, inay isku mid yihiin. Wa qaala lanaa wuxuu noo yihi Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi wuxuu noo yihi, kaana waxaa ahaaday cinda bni Cuyaynata, Sufyaan bni Cuyayna agtiisa, xadathanaa iyo wa akhbaranaa iyo wa amba'anaa iyo wa samictuba, intaasoo dhanba waaxidan isku mid ayay ahayd oo wax farqiya uma dhaxayn uu leeyahay xagga sixada iyo ictibaartaba.
Waqaala ibnu Mascuud, macnaha waqaala ibnu Mascuudin, Cabdullah bnu Mascuud wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa noo sheekeeyey, wahuwa saadiqu, asagoo run loogiya, almasduuqu loo rumaynayey. Saasuu adeegsaday macnaha, xadahanaa uu adeegsaday Cabdullah bin Mascuud. Wa qaala Shaqiiqun, Shaqiiq wuxuu yidhi Abu Waaila, can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdullah bin Mascuud, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama kalimatan ha uu yiri, macnaha nabigaan maqluulay calayhi salaatu wasalaam. Oo Cabdullah bin Mascuudna wuxuu isticmaalay macnaha wuxuu maaragtay Shaqiiqna ka warinayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay Cabdullah bin Mascuud samictu nabiya sala allahu alayh wasalam. Ha waa yahay kalimata kadaa waa yahay uu yiri. Wa qaala Xudayfatu, Xudayfa bnu Lyamaanna wuxuu yihi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa noo sheekeeyey, xadiithayni, laba xadiis nooga sheekeeyey, laba xadiisaa nabigu nooga sheekeeyey alayhi salaatu wasalaam. Waqaala Abulcaaliyata, waqaala Abulcaaliyati, Abulcaaliyana wuxuu yiri, waa Alriyaaxi, waa Rafiic, wuxuu yiri can Ibni Cabaasin, Cabdullah bn Cabaas waxaa laga wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fima yarwiihi, wuxuu ka warinay can rabbi, rabbiis ka warinayey. Waqaala Anasun, Anasna wuxuu yihi can inabiy wuxuu ka yiri sala allahu calayhi wasalam yarwiihi, asagoo ka warinaya, can rabbi, rabbiis ka warinaya caza wajal. Waqaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam yarwiihi, asagoo ka warinaya, can rabbikum, Rabbigiin ka warinaya caza wajal. Marka riwaayaadkan qaababkan oo dhan waa isku mid wey, waa hal macno wey, kulligood waa isku hal macno. Ha macnihi waa ansaxaya, saana lagu kala wari karaa. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey uu Imaam Albukhaari leeyahay isagoo soo daliishanaa marka qaabkii Qutaybatu, Qutayba ayaa noo sheekeeyey, Qutayba binu Saciid ayaa noo sheekeeyey. Waayahay. Qaala xadahanaa waxaa noo sheekeeyey uu yihi Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil kiina Jacfarha, can Cabdillaahi bni Dinaarin, Cabdullah bni Dinaar ka sheekeeyey, can Ibni Cumara, Cabdullah bni Cumar uu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yihi: ina min ashajari, geedihi waxaa ka mida, shajaratan, geedo, geed ka mida. Ashajar waa macnaha jamac weeye, hadda geedo badana looga jeeda ismu jinsi, shajaratanna waa mufradkii. Geedaasoo laa yasqutu waraquhaa, caleenteedu aysa dhacayn, wainahaa ayaduna mathalu lmuslimi, qofka muslimka ah tilmaantiisoo kale weeye. Qofka muslimka oo kale lamidta xagga intifaaceedi iyo geedaas oo in lagu intifaacsanayo iyada dhan. Faxadithuunii, iiga sheekeeya, maa hiya, geedaas maxay tahay? Fawqaca naasu, dadkii waa ku dhaceen uu yidhi, fii shajari lbawaadi, baadiyaha geedahoodii ku dhaceen oo afkaartoodiiya aaday xaggaas. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullah bin Cumar wey, fawaqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku soo dhacay, annaha geedaasi annakhlatu inay tahay geeda timirta. Fastaxyaytu, waan xishooda maadaama aan yaraa. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii markay geedka gara waayeen: xadithnaa, noo sheekee, maa hiya, geedaas maxay tahay, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisi. Qaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annakhlatu waa geeda timirta. Marka ujeedka hadda xadiidkan uu Imaam Bukhari u soo daliishanaya waxa weeye, yani nabigu wuxuu yidhi: faxadithuunii, iiga sheekeeya. Asxaabtiina kabacdi waxay yidhaha: xadithnaa, noo sheeg rasuulka ilaah. Marka waxaasoo dhan waa banaanta u leeyahay, qaababkaasoo dhan in axaadiista lagu kala wariyo waa jirta u leeyahay, waa nabiga laga soo guray alayh salatu wasalaam. Baabu tarxi limaami, imaamkii oo macnaha sheekhii iyo madaxweynihii, qofka hogaanka ah inuu soo rido ayuu u baab yahay, almasalata, masaladii, calaa asxaabihi, dadkii saaxiibadiisa inuu ku soo rido iyo ardaydiisii, liyaktabira, si uu imtixaano, maa cindahum, agtooda wixii ahaada oo min alcilmi, cilmi ah. Waa isla xadiidkii hore. Qaala alimaamu Albukhaariy wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo sheekay Khaalid bnu Makhladin, Khaalid kiina Makhladha. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo sheekay Sulaymaanu, Sulaymaan binu Bilaal. Xadahanaa waxaa noo sheekay Cabdullaahi bnu Dinaarin, Cabdullahi bnu Dinaar, can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar uu ka sheekeyey, can nabiy uu ka sheekey sala allahu aleyh wasalam. Qaala nabigu inuu yiri yuu ka sheekeeyey: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed, laa yasqutu, uusan dhacayn, waraquhaa, caleenteedu, wainaha iyaduna mathalu lmuslimi, muslimka oo kale la mid tahay tilmaantiisa intifaaceeda dhan. Xadithunii, iiga sheekeeya, maa hiya, geedu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: fawaqaca annaasu, dadkii waa ku dhaceen, fii shajari lbawaadi, baadiyaha geedihiisa ayay ku dhaceen, yani dahabat afkaaruhum fii shajari lbawaadi, qofba mida ku fakeray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yiri, Cabdullahi bin Cumar wey, fawaqaca fii nafsi, naftayda waxaa ku dhacay, annaha geedaasi annakhlatu, timirta inay tahay. Uma qaala asxaabtii waxay yidhaha markay gara waayeen: xadithnaa, noo sheeg, Rasuulkii Allow, maa hiya, maxay tahay, nooga sheekee yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiyow. Qaala nabigu wuxuu yidhi hiya nakhlatu, waa geedda timirta. Marka xadithnaa iyo xadithuniidaas wey waxa hadda Imaam Albukhaari uu ka daliishanayo lafdu taxdiidkaas inuu yahay waxyaala axaadiidta lagu kala qaado ee nabiga laga wariyay caleyhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaaa fi lcilmi, baabkaani wuxuu ka waramayaa wixii ku yimid cilmiga iyo wa qowlihi tacaalaa waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilahay qowlkiisa uu nabiga ku yiri waxaad tidhaahdaa ilaahow cilmi ii kordhiye. Alqiraa'atu akhriska iyo walcardu bandhiga cala almuxadithi, qofka muxadidka loo bandhigo. Wara'a alxasanu, imaamu lxasan wuxuu arkay albasri, wathawriyu iyo Sufyaan athawri, wa maalikun iyo imaamu Maalik, alqiraa'ata akhriskii jaa'izatan mid bannaan in oo ruuxa muxadidka lagu dul akhriyo waa ay bannaan tahay, adiladeedana waa keeni doonaan. Waxtaja bacduhum, culammada barkood wuxuu xujaystay, waa shaykhu lbukhaari ee Alxumaydi a la yihahdaa, Ibnu Xajarna wuxuu ley haddaan tatabucay Abu Saciid Alxadaad wey leeyahy. Fi lqiraa'ati akhriskii wuxuu xujaystay cala alcaalimi, ruuxa caalimka lagu dul akhriyo, bixadiidi Dimaam ibni Thaclabata, asxaabigaas leera xadiidkiisa soo socda. Qaala wuxuu yihi Dimaam linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yidhi: Allahu ilaahay miya amaraka ku faray an nusaliya inaan tukano asalawaati salaadihii? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fahaadihi tani qiraa'atun akhris wey. Qaala marka waxaa dhahaya bacdigii oo maaragtay xujaysanayay ayaa waxay leeyihiin sidii Xumayd Alxumaydi oo kale hadduu yahay ama Abu Saciid Alxadaad, wuxuu leeyahay: fahadihi tani qiraa'atun waa akhris cala nabiyi, nabiga lagu dul akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Akhbara Dimaamun, Dimaam wuxuu u sheegay qowmahu dadkiisa bidaalika xadiidkaasu u sheegay, faajaazuuhu way baneeyeenoo yacni qabiluu minhu way ka aqbaleen. Ijaazada kama wadaan alijaazata almustalaxa bayna ahli alxadiid, ijaazadii ahluxadiid ku heshiin kama wado. Waxtaja Maalikun, imaamu Maaligna wuxuu xujaystay bisaki kitaabkii yuqra'u la akrinayo cala alqowmi dadka lagu akrinayo, fayaquuluuna waxay leeyihiin dadka oo shaahiduuntaha lagu dul akhriyey: Ashhadanaa waxaa na markhaati geliyey fulaanun hebel ayaa na markhaati geliyey. Wa yuqra'u daalika arrinkaasna waa la akhriyaa qiraa'atan akhris calayhim korkooda lagu dul akhriyaa. Wa yuqra'u cala almuqri'i, ruuxii muqri ahaana waa lagu dul akhriyaa. Muqri waa kii oo barayay qirada oo xadiidkii oo kale. Fayaquulu lqaari'u, waxa weye kii qaari ahaa oo ardayga ahaa, muqrino ka macalinka wey, kii qaari'ii wax baranaya wuxuu leeyahay oo hadha oo wax ku soo dul akhriyay markii hore: aqra'anii fulaanun, hebela ii akriyay uu leeyahay. Wamaca dalika umuusa akrina wuu ku dul akriyay, marka waa banaantuu leeyahay. Xadahanaa Muxamed bnu Salaam, Maxamed bnu Salaam ayaa noo sheekeeyey Imaam Albukhaari leeyahay. Wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Lxasan Alwaasitiyu ayaa Maxamed bnu Salaamna leeyahay. Can Cawfin, Cawf uu ka sheekeeyey, Cawf ibni Abi Jamiilata oo Alacraabiyi loo yaqaanay fasaaxadiisa darteed, oo Abi Suhaylna kunyadiisa ahayd. Can ilxasani, Imaam Lxasan uu ka sheekay Albasri. Qaala wuxuu yihi Imaamu Lxasan, alimaamu Alxasan Albasri: laa ba'sa dhib male bilqiraa'ati akhriski cala caalimi, ruux caalimka lagu dul akhriyo wax dhiba male, haddaa ku dul akhrisid dhib male. Wa akhbaranaa Muxamed, riwaayo nusqooyinka qayb ka mida waxaa ku sugan hadalkan: wa akhbaranaa Muxamed bnu Yuusuf Alfirabriyu waxadahanaa Muxamed bnu Ismaaciil, Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy waa Imaam Albukhaari, Maxamed bnu Yuusuf Alfirabriyuna waa ruwaadda Imaam Albukhaari ee maaragtay kitaabka Bukhaariga ka wariya. Marka nusqooyinka qaara ku sugan, lakiin intooda badan saana ku sugan. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Imaam Albukhari, wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Cubaydullaahi bni Muusa, Cubaydullahi bni Muusa.
Can Sufyaana, Sufyaanu ka sheekeeye. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: idaa quri'a, haddii la akhriyo, cala almuxadithi, ruuxa muxadidka ah haddii lagu dul akhriyo, falaa ba'sa inuu yira dhib ma leh, an yaquula inuu yiraahdo qofkii oo ku dul akhriyey xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, inuu yirahdo dhib ma leh. Oo markii uu ruuxaani muxadidkaa muxadidka kale ku dul akhriyo, kii wax ku dul akhriyey wuu dhihi karaa xadathanii, oo akhriskiia ka dhiganba xadathanii. Ha, waayahay, waayahay, waa kaas. Marka waxa weeye wuxuu yihi waxadathana Cubaydullahi bnu Muusa can Sufyaana. Sufyaan wuxuu ka sheekeeyey ida quri'a cala almuxadithi falaa ba'sa an yaquula xadathanii, inuu yihahdo waa ii sheekeey, wax dhiba maleh, wax dhiba male. Markaas waa ka tagna. Marka qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Ismaaciil oo imaam albukhaariya: wa samictu abaa Caasimin, Abi Caasim ayaa maqlay, Addaxaak binu Makhlad wey oo sheikhu lbukhaari ka mid ah, yaquulu asagoo leh can Maalikin, imaamu Maalik, wa Sufyaana, Sufyaan asagoo ka sheegaya, imaam Maalik iyo Sufyaan asagoo ka sheegaya, alqiraa'atu, akhriska, cala alcaalimi lagu dul akhriyaahi iyo wa qiraa'atuhu, caalimka oo akhriyaahiba, waayahay, sawaaun, waa siman yihiin, oo labadood isku siyaa looga warinaya, haddii lagu dul akhriyo iyo hadduu akriyaba isku siyaa looga warinaya. Imaam Albukhaari marka wuxuu le qaala wuxuu yihi imaam Albukhaari sanadkiisa mutasilka ahaa: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullahi bnu Yuusuf. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahigi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Alleythu, imaam Leyth bnu Sacd, can Saciidin, Saciid ayuu nooga sheekeyo yiri, oo Leyth bnu Sacdna wuxuu ka sheekeeyey Saciid, Leyth bnu Sacd Almasri. Saciidkan waa kee? Waa Saciid binu Abi Saciid Almaqburiy, imaamkaas wey. Can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir, Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Namir ayuu ka sheekeeyey, annahu Shariik samica inuu maqlay Anas bna Malik, Anas bnu Malik inuu maqlay, yaquulu asagoo leh: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, juluusun ay jaalisuun aan fadhino maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga macigiisa, fi lmasjidi, masjidkii nabiga dhexdiisa, calayhi salaatu wasalaam. Dakhala, waxaa soo galay, rajulu nin ayaa soo galay, calaa jamalin, rati korkiis uu ku soo galay, ama calaa jamalin xaal ku sugay rati korkiis. Fa anaakhahu, ratigii ayuu fariisiyey oo arum waa yahay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, yacni meel oo caadiho munaasab uu fariisit waa yahay. Huma caqalahu, waa xirtay oo ratigii uu xirto inta fariisiyuu maaragtay lugaha ka xiray waaya. Huma qaala lahum, wuxuu yiri ninkia wuxuu yihi asxaabtii, wuxuu ku yiri: ayukum kiineeba Muxamedun Muxamed ah? Waa kee Muxamed? Walxaal ayuu saas yiri annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna muttaki'un uu macnaha tiirsan yahay, bayna dhahraanayhim, asxaabta dhexdooda, bayna dhahraanayhim ay baynahum wey, asxaabta dhexdooda ku tiirsanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu meeshaas ayuu ku tiirsanaa. Faqulnaa, waxaan niri, haada kan wey arajulu ninka ah, waa ninkan al abyadu cad, yani ay ilmusharabu bixumratin, ninkaa cadoo guduudka la cabsiye wey, ninkan cad oo guduudka la cabsiye wey, almuttakiu tiirsan oo nabigu isku tiirinaa, barkinta ku tiirsanaa. Yani cadaanka hadda nabiga cadaankii booshka looma jeedo, waa cadaanka guduudka ku jiro. Faqaala wuxuu yihi lahu nabiga wuxuu yihi arajulu ninkii: ibna Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib inankiisiyow, yabna Cabdilmuddalib. Faqaala nabigu wuxuu yihi lahu rajulkii, faqaala lahu rajulki wuxuu yihi annabiyu sala allahu alayh wasalam: qad ajabtuka, waan ku ajiibay. Faqaala rajulu ninki wuxuu yihi linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yihi: inii anigu saa'iluka, waxbaan ku weydiinayaa, famushadidun, waa adkaynaya, calayka korkaaga, fi lmasalati, masalada waa kugu adkaynaya su'aashe, falaa tajid calaya, ha ii caroonin, fii nafsika, nafta dhexda ha igu caroonin, ha ii xanaaqin. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sal, weydii, camaa badaa laka, wax alaala waxay kuu soo baxa, ha weydii su'aalahaaga. Faqaala wuxuu yihi ninkii: as'aluka, waan ku dhaarinayaa, birabbika, rabbigaagaan kugu dhaarinaya kugu weydiinayaahe, Iyo wa rabbi man qablaka, dadkii kaa horreeya rabbigoode. Allahu ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray ilannaasi, dadkii kuu soo diray, kullihim dhammaantood? Faqaala nabig wuxuu yidhi: Allahuma nacam, haa. Allahuma waa tabaruk, yani aleera nabigu sheegay, waa ku adkayna nacamta, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Ashhaduka, waan ku dhaarinaya, bilahi ilahan kugu dhaarinaya, su'aalsha waa su'aal aan kugu dhaarinaya alle, Allaahu ilaahay miya amaraka ku faray an tusaliya, an nusaliya, inaan tukano, asalawaati, salaadihii, alkhamsi, shanta ahaa, fi lyowmi, maalinkii, iyo waleylati, habeenkii inaan tukano, ilaahay miyaa ku faray? Qaala nabi wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Ashhaduka bilaahi, ilaahay ayaan kugu dhaarinaya, oo su'aal Allah kugu dhaarinaya ku weydiinaya, Allahu ilaahay miyaa amaraka ku faray an nasuuma, inaan soonno, hada kan ashahra, bisha, min asanati, sanadii aan ka soonno ramadaanka? Qaala nabi wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, haah. Qaala ninki wuxuu yidhi: Anshaduka bilaahi, ilahay aan kugu dhaarinayaahe, amarak Allahu ilaahay miyaa amaraka ku faray an taakhuda, inaa qaadid, haadihi tan asadaqata, zakada, min aqniyaa'ina, dadkeenna hodanka ah ka qaadid, oo fataqsimahaa, u qaybisid, calaa fuqaraa'ina, fuqaradeenna, kuweena baahna u qaybisid? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilahay nabigiisu wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, haah. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: Aamantu, waan rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, wixi aad la timid, waana anigu rasuulu man waraa'ii, dadka iga dambeeya ayaan fariinta kii gaarsiinaya ah, oo min qowmi, dadkayga ah, waana anigu Dimaamu ibnu Thaclabata, Dimaam ibnu Thaclaba ayaa ah ninka la yidhaha, akhuu Bani Sacad bin Bakr, reer Bani Sacad walaalkood, yani nin ka soo jeeda. Marka xajka Muuse weydiin, waxaa dhici karta inaan la farad yeelin aa la yihahda. Waayahay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Muusa binu Ismaaciila wariyey, wa Muusa ibnu Ismaaciil, wacaliyun, Wacaliyu, Cali ayaa wariyey, ibnu Cabdilxamiid, can Sulaymaana, Sulaymaan bin Lmugiirata ayay ka wariyeen. Waayahay. Can Thaabitin, Thaabit Albunaani ayuu ka wariyey, can inabiyu ka wariyey sala allahu, can Anas uu ka wariyey, Thaabitna can inabiyu ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Bihada macnahaanuu ku wariyey, oo riwaayo kale jirta, riwaayadaasna nusqooyinka intooda wada ma dhigaan, waxaa dhigaa leeraha nusqooyinka oo ninka la yidhaahdo Maxamed bin Yuusuf Alfirabriy uu Bukhaari ka warinayo. Marka nuskhadaas ka akrinana xadiidka waa kan. Waa kan. Xadathana, waxaa noo sheekeeyey Muusa ibnu Ismaaciila, Muusa binu Ismaaciil. Qaala wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo sheekeeyey Sulaymaan bnu Lmugiirata, Mugiirati, Sulaymaanki ina Mugiira ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo sheekeeyey Thaabitun, Thaabit binu Aslam Albunani, can Anasin, Anas uu ka sheekeeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: Nuhiinaa, waxaa nala ka reebay, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa waxaa nala kaga reebay, an nas'ala annabiya, nabiga inaan weydiino, sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yucjibunaa, inuuna cajab gelinayo, an yajii'a rajulu, nin inuu yimaado oo min ahli lbaadiyati, reer baadiyaha ka mid ah, alcaaqilu, ee caqli badan oo su'aalo muhima weydiinayo, oo fayas'alahu, nabiga uu weydiiyo, wanaxnu nasmacu, anagoo maqleyna, saa uga faa'idna cilmigaas. Fajaءa rajulu, nin ayaa yimid oo min ahli lbaadiyati, reer baadiyihii ka mida, waa Dimaamu bnu Thaclaba ayaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: Ataanaa, waxaa noo yimid, rasuuluka, rasuulkaagi, nabigu kule calayhi salaatu wasalaam. Faأkhbaranaa, wuxuuna sheegay, anaka adigu tazcamu, inaad sheeganaysid, ana Allaha ilaahay caza wajal arsalaka, inuu ku soo diray. Qaala nabig wuxuu yidhi: Sadaqa, runuu sheegay ninkaan soo diray. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii baadiyaha, waa Dimaame: Faman khalaqa asamaa, dhulka cirka yaa abuuray? Qaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allahu caza wajal, ilahay abuuray. Qaala ninkii wuxuu yihi: Faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray, iyo waljibaala, buuraha? Qaala nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahu caza wajal, ilaahay abuuray. Qaala ninkii wuxuu yihi: Faman jacala fiiha, yaa dhexdeeda yeelay, almanaafica, waxyaalaha manaaficda dadka ku intifaacsanaya? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahu caza wajal, ilaahay abuuray. Qaala ninkii wuxuu yihi: Fabiladii, allihii yaan kugu dhaariyey, khalaqa abuuray asamaa, samada, oo khalaqa samada dhul cirka abuuray, oo khalaqa abuuray alarda, dhulka, oo wanasaba taagay aljibaala, buuraha, oo wajacala fiiha, dhexdeeda yeelay, almanaafica, waxyaalaha lagu intifaacsado. Allahu ilaahay miya arsalaka ku soo diray? Qaala nabig wuxuu yihi: Nacam, haa. Qaala ninkii wuxuu yihi: Zacama rasuuluka, rasuulkaaga wuxuu sheegtay, yani adiga ninka ah soo dirtay, ana calaynaa, korkeenna inuu yahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, iyo wa zakaatan, zako, fii amwaalina, xoolaheena dhexdeeda. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Sadaqa, ninkaas aan soo diray runuu sheegay.
Qaala wuxuu yihi rajulkii reebaadiyahaa, biladii allihii ayaan kugu dhaariyay arsalaka kusoo diray, Allaahu ilaahay miya amaraka ku faray bi hada kan? Qaala nabi wuxuu yihi nacam haa. Qaala ninkii wuxuu yihi wazacama rasuuluka, ninka kusoo diray wuxuu sheegtay, ninka aad soo dirta dheh, ninka aad soo dirta wuxuu sheegtay ana calaynaa korkeenna inuu yahay sawma shahrin, bil inaan soonno, fii sanatina, sanadeenna dhexdeeda. Qaala nabigu wuxuu yihi sadaqa, run ayuu sheegay ninkan soo diray. Qaala wuxuu yihi rajulkii oo dimaamo ah, fabiladii allihiyaan kugu dhaariyey arsalaka kusoo diray, Allahu ilaahay miyaa amaraka ku faray bi haada kan, oo inaan sanadkii bil ka soonno? Qaala nabi wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi rajulkii, wazacama wuxuu sheegtay rasuuluka, adii rasuulkaaga ninkaad soo dirtay, ana calaynaa korkeenna inuu yahay xija albeyti, kacbadii loo xajinteeda, man istataaca qofkii awoodana inuu maaragtay, qofkii awoodana uu xajiyo, ileyhi beytka u awooda, sabiilan wada ahaan. Marka riwaayadii hore oo xajku isugu jirin waxa weye waa tan soo niri, waxaa dhici karta inaan la waajib yeelin, laakiin riwaayadan in la waajib yeelo muuqata ka muuqata. Marka waxyaala badan dhici karta in uusan markaas u weydiin. Qaala wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam haa. Qaala wuxuu yiri rajulkii, fabiladii allihiyaan kugu dhaarshay arsalka kusoo diray, Allahu ilaahay miya amaraka ku faray bi hada kan oo xajka ah? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam. Qaala rajulku wuxuu yihi fawallaahi fawaladii allihiyaan ku dhaartay bacahaka kusoo diray bilxaqa, xaqa kula soo diray, laa aziidu kama badinayo calayhin waajibaadkaas ay ii sheegtay, kuma darayo shay-an waxba, walaa anqusu mana yaraynayo, waxbana kama yaraynayo, sidooda an gudanaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, in sadaqa hadduu run sheego oo uu siday tahay u guto waajibaadka iyo arkaanul islaamka faradka, hadduu siday tahay u guto, layadkhulanna aljannata, jannada wuu gelaya. Qofku arkaanta islaamka hadduu siday ahayd u ilaaliyo, waxa jannada wuu gelaya, xataa sunna hadduusan la iman. Waa muhim marka inaan ku dadaalno oo sunooyinka aan ku dadaalno. Baabu maa yudkaru fi lmunaawalati, fi sixati almunaawalati, siintii waxa lagu sheegayo, iyo wa kitaabi ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga qoraalkooda, bilcilmi cilmiga ay qoraan, ila albuldaani, ilaa ahli lbuldaani, wadamada iyo magaalooyinka dadkooda ay u qoraan. Xukumkeedu ka warrama. Qaala Anasun wuxuu yihi nasakha Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu qoray. Munaawalada waa qofkii oo kitaabka inta loo dhiibo loona ijaazeeyo inuu ku maaragtay ka mida macnayaasheeda in uu kaa wariyo. Qaala Anasun wuxuu yihi nasakha Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu qoray, Sayid Cuthmaan bin Cafaan, almasaaxifa, musxafyaashii qur-aanka, fabacatha wuu diray bihaa masaaxiftii ila alaafaaqi, jihooyinku u diray. Wa ra'aa Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullahi bnu Cumarna wuxuu arkaa oo ra'yiye, iyo wa Yaxya bnu Saciid iyo wa Maalikun, Imaamu Maalik, daalika arrinkaas jaa-izan mid banaanay u arkaan inay bannaan tahayoo waxa weeye la kala warinayo sidaas. Waxtaja bacdu ahli lxijaazi, reer Xijaaz qayb ka midana waxay xujaysteen oo waxa weeye Imaam Albukhaari sheekhiisii oo Xumaydiya wey la yidhaahdaa. Waxay reer Xijaaz qayb ka mida ay xujaysteen fi lmunaawalati, munaawalada iyo maaragtay siinta xadiidka qofkii oo loo dhiibo oo kitaabka inta cilmigii la qoro loo dhiibo oo inuu gudbiyana loo sheego, waxay u xujaysteen waayahay bixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xadiidkiisii ayay u xujaysteen. Xaythu meelna uu ahaa xadiidkaasi kataba nabigu uu qoray liamiiri sariyati, ilaaladii madaxdeedi, ninkii madaxda u ahaa uu u qoray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo hogaanka ninkii ciidankaas hogaaminayay uu nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam, amiiru saryihi. Kitaaban kitaabaa nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam, amiiru saryihi nabigu uu kitaab u qoray waayahay. Wa qaala wuxuuna nabigu yihi laa taqra'hu, kitaabkan ha akrin, xataa tabluqa, ilaa aa gaartid, makaana kada wa kada, meeshaas heble ah, ilaa halkaas aa gaartid kitaabkaas ha akrin, aa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii kitaabka u dhiibay saas ugu yiri waayahay. Falama balaga dalika almakaana, falama balaga markuu gaaray amiiru saryihi dalika almakaana, meeshaas markuu gaaray, qara'ahu xadiidkii waa uu akhriyay, cala annaasi dadka ayuu u akhriyey. Wa akhbarahum wuxuuna u sheegay biamri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga amarkiisii u sheegay.
Marka waxa weeye asxaabigaas jaliilka xadiidka loo soo dhiibay, yani nebigu xadiidku qora waana u dhiibay, marka waa munaawala, xadiidkiina saasuu ku wariyey. Qaala imaamu Albukhaari wuxuu yihi sanadkiisi mutasilka ah wuxuu ku yiri xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil ibnu Cabdillaahi, Ismaaciil ibnu Cabdillahi noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Ismaaciil xadathanii waxaa ii sheekeeyey Ibraahimu bni Sacdin can Saalixin, Saalixuu ka sheekeeyey ibnu Kaysaan, can ibni Shihaabin, Cabdullahi ibnu Shihaab, ibnu Shihaab ibnu Zuhri ka sheekeeyey, can Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata ibnu Mascuud ka sheekeeyey ana Cabdallaahi bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasna akhbarahu inuu u sheegay uu ka sheekeeyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha inuu diray bikitaabihi kitaabkiisi rajula nin inuu la diray, wa amarahu uuna faray an yadfacahu kitaabka inuu u dhiibo ilaa cadiimi albaxrayni, ninkii cadiimu lbaxrayn la dhihi jiray inuu u dhiibo ayuu faray. Ilaa cadiimi lbaxrayn, Baxrayn keedii markaas ninkii u talinayay ayuu faray inuu u dhiibo. Waa Mundir binu Sawa ninkii la dhihi jiray, Mundira magaciisa la dhihi jiray. Waayahay, fadafacahu waa uu u dhiibay cadiimu lbaxrayni, cadiimu lbaxrayna wuxuu u dhiibay kitaabkii ilaa Kisraa, Kisra ayuu u dhiibay. Kisra ninka la yiraahdo ayuu u dhiibay oo boqorka meeshaas ka ahaa. Falamaa qara'ahu kitaabkii markuu akhriyey Kisre, mazaqahu kitaabkii waa uu googooyey, kitaabkii jarjaray. Faxasibtu waxaan u malaynayaa hu yiri, u maleeyey Ibnu Shihaab, waxaan u maleeyey ana bna almusayab, Saciid bin almusayib imaamkii jaliilka, qaala inuu yihi fadacaa nabigu waa habaaray, fadacaa waxaa habaaray calayhim ree Faris iyo maaragtay Furus, boqortooyadii Furus waxaa habaaray oo hogaankeeda uu ahaa Kisra, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilay rasuulkiisii habaaray, an yumazaquu in la googooyu ku habaaray kula mumazaqin googoyn oo dhan. Ilaahayna waa googooyo, asaga wiilkiisii ayaa dilayey, asagana markaas wiilkiina sun iyo wuxuu ku sii dhintaa leera, boqortooyada dhan waa baaba'day. Maxaa yeelay reer Ruum boqorto warqadii nabiga iyo kitaabkiisii ixtiraamay ku soo dhaweyen, laakiin asagu kibir iyo wuxuu ku soo googoynu ku soo dhaweeyey. Qaala imaam Albukhaari wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Muqatil, imaamkii la dhihi jiray Maxamed bnu Muqatil Abulxasan na lagu konyoodo Almarwasiyu ayaa noo sheekeeyey. Akhbaranaa waxaa noo waramay uu leeyahay Maxamed bnu Muqatil Cabdullaahi, waa Cabdullahi bnu Mubaarak ibn Mubaarak. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo waramay Shucbatu, Shucba ibn Alxajaaj, can Qataadata, Qataada bnu Dacaam uu ka sheekeeyey, can Anas ibni Malik, Anas bnu Malik ka sheekeeyey. Qaala Anas wuxuu yihi kataba anabiyu, nabigu waa qoray sala allahu alayh wasalam kitaaban, kitaabu qoray, oo nabigu ma qori jirina, amara bikitaabatihi, nabigu qoridiisiyo faro oo kutibal ama katabalkaatibu biamrihi, nabiga amarkiisu ku qoray kitaaban, aw araada wuxuu doonay an yaktuba inuu qoro, ama nabigu inuu qoru doono, waa raawigaa shakigan ka yimid. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yihi inahum nimankaas oo reer Rum laa yaqra'uuna ma akhriyaan kitaaban, kitaab ma akhriyaan ilaa makhtuuman, inuu yahay kitaab shaabadaysan maahan. Fatakhada nabigu wuxuu yeeshay oo samaystay khaataman, faraata ayuu samaystay oo min fidatin, fida ka ah, naqshuhu laguna xardhay Muxamedun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Kaanii waaba anigoo uu Anas leeya anduru fiirinaya ilaa bayaadihi, khaatamka nabiga cadaankiisa oo fii yadihi gacantiisa ku jira. Faqultu waxaan iriyuu yiri, ha haddaan ahay Shucbo, liqataadata, Qataada waxaan ku iri, man qaala yaa yiri naqshuhu Muxamedun rasuulullah, xarartiisu Maxamed rasuulullahi. Qaala wuxuu yiri Anasun, qaala wuxuu yiri Shucbo, qaala Qataada wuxuu yiri Anasun, Anasa hadalkaas yiri. Marka waxa weye waa munaawala kitaabkaas isagana baabka munaawaladii xadiidka u sii baab uu daliya. Baabu man qacada, qofkii fariista ayuu baab u yahay, xaythu yantahi bihi lmajlisu, meesha fadhigu kula dhammaado oo boos ka banaan, iyo waman ra'aa qofkii arkay furjatan meel banaan fi lxalqati, xalqadii wax lagu baranayo ku arkay oo fajalasa fiiha dhexdeeda fariista. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ismaaciilu, Ismaaciil ayaa noo sheekeeyey. Waa yahay Ismaaciilkan waxa weye Ismaaciil ibnu Abi Uweys Alasbaxiy wey. Waa yahay Ismaaciilaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun, imaamu Maalik, can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxata, Isxaaq oo uu dhalay Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa, oo Cabdullaahi ibnu Abi Dalxahani waa wiilkii Anas binu Malik ay walaalaha ahayn, isku hoyo ahayn. Marka Isxaaqaasna Anasa adeer u ah, maxaa yeele aabihiisay isku hooyo yihiin. Wuxuu sheegay ana Abaa Murata, ninka leeraha Abaa Mura, mawlaa Caqiil ibni Abi Aalib ah, Caqiil binu Abi Aalib ninkii uu xoreeye ah, akhbarahu inuu u sheegay can Abi Waaqidin, Waaqid, Abi Waaqid mawlahaasa wuxuu ka waramayaa Abi Waaqid ninka leeraha Allaythi, asxaabigaas inuu ka waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisii, baynamaa waqti huwa nabigu jaalisun uu fadhiyo fi lmajlisi, majliska dhexdiisa, walxaal annaasu dadkiina macahu nabiga ay micigiisa yihiin, id waqtigaas aqbala waxaa soo qaabilay halaathatu nafarin, saddex qof. Faaqbala thnaani, laba waa soo qaabileen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wadahaba waaxidun, midna waa tagay, horu iskaga gudbay. Qaala wuxuu yiri, waxaa le maaragta Abuwaaqid, fawaqafaa, labadii nin waa istaageen calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa korkiisa istaageen. Fa amaa axaduhumaa, labadooda midkood, fara'aa wuu arkay furjatan, meel banaan ayuu arko, meel banaan u arkay. Fajalasa fiihaa, furjatan u arkay meel banaan, fi lxalqati, xalqadii dhexdeeda. Fajalasa fiiha, waa fariistay, meeshii banaaneedu fariistay. Wa ama alaakharu, kan kale, fajalasa waa fariistay khalfahum, dadka gadaalkooda. Waama thaalithu, kii saddexaad, faadbara waa dib jeediya daahiban xaaligu kii tagay. Falamaa faraqa, nabigu marka uu ka faaruqay calayhi salaatu wasalaam, falamaa faraqa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisii markuu ka faaruqay oo hadalkiisi uu dhammaystay, ayuu qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin warramayn, can inafari, saddexdii jamaacadii miyaanan inkaga warramayn, athalaathati, saddexda ahaa, saddexdii, alxamdulilah, saddexdii nin miyaanan inkaga warramayn? Amaa axaduhum, midkood, fa awaa, waa dunmay, ilallahi, ilahay u dunmay, alxamdulilah. Midkood ilaahay u dunmo, wuxuu soo galay meeshii wax lagu baranayo, soo dhexgalo, soo dhawaad. Fa awaahu llaahu ilaahay, fa awaahu llaahu, ilaahayna waa soo dumay, waa soo dhaweey ilaahay. Wa ama alaakharu, kii kale, fastaxya, waa xishooday, oo waxa weye inuu dadka jiirjiiro, ka boodboodo, ka xishoodo. Fastaxya allaahu, ilaahay ka xishoodo minhu, xaggiisa. Macnayaal kalena waa leedahay. Markaas waxa weye ilaahay waa wax fiican uu siiyey, maadaama xishood halka u fariista isri dadka ka boodboodin. Wa ama alaakharu, kan kale, fa acrada, waa jeestay, oo cilmigii iyo xaqii meesha khayrka nabigu kaga sheekeynayo ayuu ka jeestay. Fa acrada allaahu canhu, ilaahay waa ka jeesto, waxaa lagu abaalmariyey jeesigii uu khayrka ka jeestay. Marka abaalmarkiisa saasuu noqday. Ilaahay nagama dhiga kuwii xaqa iyo khayrka ka jeesta. Intaasa casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.